Qodobada barnaamij wareedkan xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya ciidamadii ugu fara badneed oo Itoobiyaan ah oo goordhoweed gudaha u galay magaalo xeebeedka Raas Kamboni iyo ciidamada Jubbaland oo halkaasi kusoo dhaweeyay. Waxaana idiinsoo gudbi doonaa saldhiggii ugu weyneed oo ay ciidamada Itoobiya ka sameysan doonaan xeebta magaalada Raas Kamboni, iyadoona Itoobiya ay si cad u sheegtay in ciidamadooda ay ku sug yihiin magaalada Raas Kamboni. Waxaan sidoo kale idiinsoo gudbi doonaa xog kasoo fakatay qaar ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gudaha Itoobiya, islamarkaasna Addis Ababa xukuumadooda oo kala hadlayay sidii Raas Kamboni ay u gaari lahaayeen ciidamo Itoobiyaan ah. Sidaan xogta ku helnay, waxaan idiinsoo gudbi doonaa sidoo kale xogahan iyo sidoo kale Abiy Axmed oo guud ahaanba ka baxayay heshiiskii dowladda dhexe uu la galay ee magaalada Ankara. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horeynta subscribe inoo saar kanaalkan aynu ku bilowno. Magaalada Raas Kamboni oo ah magaalo xeebeed islamarkaasna ciidamada Jubbaland ay ku sugnaayeen saddexdii maalmood ee ugu dambeysay, waxaa la sheegayaa in goor dhoweed halkaas ay gaareen boqolaal kun oo askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo si sharci darro ah kusoo gala Soomaaliya, islamarkaasna aan qeyb ka ahayn howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS. Waxaana la sheegayaa in ciidamada Itoobiya arrimahaas ay kaga gol lahaayeen, sida la sheegay, sidii xeebtaasi saldhig weyn ay ugu sameysan lahaayeen socdaalkooda oo la sheegay in arrimahaasi ku qotomo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo sida la sheegay ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Addis Ababa, islamarkaasna kulan la qaadanaya madaxda ugu sarreysa Itoobiya, ayaa la sheegayaa inay iskula afgarteen sidii Itoobiyaanku ay u qabsan lahaayeen magaaladaasi Raas Kamboni, dowladdana gebi ahaanba halkaasi looga saari lahaa ciidamadooda, iyadoona ugu dambeyn la sheegay arrimahaasi inay isku afgarteen, islamarkaasna ciidamada Itoobiya saldhiggii ugu weyn ay ka sameysan doonaan gudaha magaalada Raas Kamboni, degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ayaa la sheegayaa in durbaba ay ku baraarugtay howsha socotay ciidamada boqolaalka kun ee askariga Itoobiyaanka ee maalmihii lasoo dhaafay, sida la sheegay, gudaha magaalada Raas Kamboni doonayay inay soo galaan. Ugu dambeynsa maanta ay u suuro gashay. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ayaa la sheegayaa in shir jaraa'id ay qaban doonto dhowaan, taas ay ku caddeyn doonto mowqifkeeda iyo sidoo kale xiisadii Itoobiya ka dhexeysay Soomaaliya ay mar kale dib isku soo shaacbixiyeen, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya la sheegay in goor dhoweed arrimahaas idil ay ogaatay. Waxaana muuqanaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaanba uu ku fashilmayo rabitaankiisa Itoobiya in sidoo kale ay kala kaashadaan labada dhinac sidii Axmed Madoobe gacanta lagu dhigi lahaa. Waxaana la sheegayaa in Itoobiyaanku arrimahay damacsanaayeen labadii toddobaadii lasoo dhaafay iyo sidoo kale shirqoolada Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaanba inay ka hortageen, iyadoona danaha siyaasadeed Itoobiya la sheegay inay ugu jirto in Axmed Madoobe heshiis ay la gasho, halka sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba ay cadeyso mowqifkeeda khilaafaadkii kala dhexeeyeen halkiisa uu taagan yahay, iyadoona la dhorsugayo in xukuumadda Addis Ababa ee Itoobiya inay shir jaraa'id qabtaan dhankooda, kaas oo ay ku caddeynayaan in gebi ahaanba uu buro heshiiskii Itoobiya Soomaaliya ee magaalada Ankara ay kula siixdeen 4 maalin ka hor, islamarkaasna goobjoog u ahaa madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxaana la sheegayaa in fashilada iyo sidoo kale arrimaha isbiirsanaya xilligan ay soo dedeji karto dagaalo toos ah oo Itoobiyaanka sidoo kale ay ku biiri karaan, kaasoo ka dhici karo furiimihii ugu fara badneed oo ku yaala qeybo ka mid ah Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbada Hoose meelo ka mid ah oo magaalada Raas Kamboni ugu horeyso. Waxaana la sheegayaa in xaaladaha xilligan taagan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa soconaya uu noqon karo mid halis wajihi karaan ciidamada federaalka Itoobiya ee boqolaalka kun dhan, kuwaasoo la sheegay in ay xilligan magaalada Raas Kamboni dhanka xeebteeda ay kasoo gali karaan maraakiib dagaal oo dowladda Soomaaliya la sheegay in ay dowladda Turkiga kasoo ijaaratay bilo ka hor, islamarkaasna ay dooneysa in xeebaha Soomaaliya ay ka bilowdo dhaqdhaqaaqa ugu cusleed. Waxaana saacadaha soo aadan la rajeynayaa inay bilowdaan qorshooyin iyo sidoo kale arrimo dhowr ah oo cunuqabateyn lagu soo rogi doono dhammaan deegaanada Jubbaland oo ay ugu horeyso magaalada Kismaayo, halkaasoo la sheegay in garoonkeeda iyo sidoo kale dekedaba ay xiri doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tallaabooyinkaasi ayaana la sheegayaa in durbaba ay dhaqangal noqon doonaan sidaan xogta ku helnay. 48-dii saaca lasoo dhaafay ayaana xusud mudan inay jireen warar iyo sidoo kale arrimo saacadihii lasoo dhaafay laisla dhex marayay oo ku aadan dhaqdhaqaaqan in sidoo kale uu ku dambeyn doono in ra-iisul wasaaraha Itoobiya si dirqiya ciidamadiisa kala bixi doono magaalada Raas Kamboni.
Taas oo saacadihii ugu dambeysay aada loo hadalhayay inay suuragal tahay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ka laabdo heshiisyadii madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan Addis Ababa ay kula siixdeen oo ku aadan in badda Raas Kamboni lagu wareejin doono ciidamada Itoobiya, saldhigna halkaas ay ka sameysan doonaan, sidoo kalena ay Itoobiya dhammaan been abuur ku tilmaami doonto ama sidoo kale burburin doonto heshiisyadii ay la galeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Ankara. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeeda u aragtaa in halistan ay tahay mid madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo muddooyinka lasoo dhaafay isagu waday qorshooyinka xilligan soconaya, sidoo kale dadaaladanu ay noqon karaan kuwa inta badan halisyo iyo sidoo kale dhibaatooyin hor leh sababi kara. Waxaana sidoo kale saacadihii ugu dambeysay aada loo hadalhayay inay jireen warar issoo taraya ku gadaaman in ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan magaalada Raas Kamboni ujeedkooda ugu weyn ay yihiin in xeebta ay ka sameystaan saldhiggii ugu weyneyd iyo sidoo kale inay ka sameystaan garoonka diyaaradaha magaalada Raas Kamboni laba saldhig oo aada u weyn, kuwaas oo la sheegayay inay budhiga doonaan halkaasi, islamarkaasna dhaqdhaqaaqyada ugu cusleed ay ka bilaabi doonaan saacadaha soo aadan, iyadoona dhinaca kale la sheegayo in dhankooda ay si weyn kaga caroonayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya arrimahan jiray, sidoo kale khataraha ra-iisul wasaaraha Itoobiya ciidamadiisii saacadihii lasoo dhaafay gudaha Soomaaliya ay ka wadeen, taas oo u muuqato in lasoo afjari doono dhammaan heshiisyadii iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii lagu doonayay in lagu heshiisiiyo dhinacyada Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, maadaama Itoobiya sida la sheegay ay iska sii wadato arrimaheedii iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq saacadihii ugu dambeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay u arkaysay halis aada u xoogan iyo sidoo kale in dhibaato ay ku noqon doonaan arrimahan iyo sidoo kale khataraha saacadihii lasoo dhaafay jiray. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in qadka taleefonka ay ku wada hadleen madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona dhinacyadaasi la sheegay inay ka wada hadleen xaaladan soo korortay iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ka baxayo dhammaan heshiisyadii ay dhinacyadaasi wada galeen, iyadoona u muuqato in ra-iisul wasaaraha Itoobiya isna dhankiisa uu kala hadli doono Turkiga inuusan ka bixin heshiiskaasi, taa beddelkeedana dowladda Soomaaliya ay wado daandaansi dagaal, iyadoona ra-iisul wasaaraha Itoobiya dhammaan iska fogeyn doono arrimaha lagu eedeynaya saacadihii ugu dambeysay, taas oo la sheegay inay ahayd mid inta badan ra-iisul wasaaraha Itoobiya isagoo uu wajihi karo cadaabadii ugu xooganeed sidaan xogta ku helnay, maadaama Turkiga ay ka mid tahay dowladaha inta badan taakuleynta siiya dowladda federaalka ee Itoobiya, islamarkaasna ka taageera arrimo dhowr ah oo ciidamada ay qeyb ka tahay tababaradooda, iyadoona arrimahaasi la sheegay in la joojin doono dhammaan dhaqdhaqaaqyadaasi hadduu ka waantoobi waayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo la sheegay in isagu saacadii lasoo dhaafay uu ahaa kuwo inta badan dhaqdhaqaaqyadiisii sidoo kale xukunkiisii u muuqday mid inta badan halisi ay wajihi karaan dhinacyadii ugu fara badneed. Guud ahaan daawada nageenta barnaamijyadeedkan aad kala socoteen kanaalkana subscribe inoo saar. Nabadgelyo.